Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinkii la aas-aasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Waa kan wariyahayaga Sacdiyo Daahir Nuur oo SBC Garowe ooga soo waranta.
19 sano kadib markii la aasaasay dowladda Puntland ayaa xalay munaasabad loogu dabaaldegayay waxaa loogu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasi oo lagu maamuusayay qiimaha ay leedahay maalinta 1da Agoosto oo ah markii la aasaasay dowladda Puntland sanadkii 1998-dii. Waxaana munaasabada loogu dabaaldegayay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee caasimada Garowe. Munaasabada ayaa ahayd mid ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Puntland, isimada iyo odayaal dhaqameedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Puntland. Waxaana munaasabadu ay ahayd mid lagu bilaabay heese ay qaadayeen kooxaha fanka iyo dhaqanka, riwaayado iyo weliba dhaantooyinka dhaqanka iyo hidaha, iyo sidoo kale suugaan ay tirinayeen abwaanada iyo hal abuurkay kasoo qaybgalay munaasabada, taasi oo ahayd mid lagu cabirayay munaasabada 1da Agoosto qiimaha ay u leedahay dadweynaha reer Puntland.
Laba eexda ka caaganaan codkayga su'aale, talow yaa ciidda hooyo iyo calankii waddankeennow dadka caamiya khaasba caymiyay Puntlandey ku abaalcelin dooy, ku abaalcelin dooy.
Kabi Cabdiweli kalsoona lagu hayaa, kumaan jeer buu wax qaabaadkaagu kaamil yahay, kumaan jeer buu wax qaabaadkaagu kaamil yahay. Kariimka ku siiya cilmi iyo kartiyo hufnaan, Puntland kor u qaaday kaabayaashii baa hirgalay. Amnigu waa kaamil, ciidamada kashaada geli oo korasiiyo lacag dhammaantood ha loo kamilo.
Fadhida xoolahaan cidi ku gaarayne, macdan gaaxsan buu leeyihiyo gaas dabeeciyahe, gabraartii badiyo waxaad ka helin gurasha bera.
Wamantii axdigu dhaqangeliyo ereyadeenniiye, wamantaan asmaadiyo aqriyey aayadaha diino, wamantay abshiri noo baxdiyo faal ayaan lihiyo, wamantii adduunkoo dhammiba la yagoonsado.
Intaasi kadib Islaan Ciise oo kamida odayaal dhaqameedka Puntland ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna sheegay in dowladda Puntland looga baahan yahay in ay kasoo baxdo wixii ay ku dhaaratay ama ay xilka u qaaday.
Dowladda ee uu madaxweynuhu hogaaminayo dee waxaa looga baahan yahay lagana sugayaa wixii ay shalay xilka u qaaday ama u dhaaratay baa laga doonayaa. Waxay ila tahay waana u tirsan yihiin, waana u tilmaaman yihiin siyaasad ahaan inta ay leeyihiin ama abbaartu tahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadii 1da Agoosto ee xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Waxa uuna sheegay madaxweynaha dowladda Puntland in xukuumadiisu 3dii sano iyo barkii ay jirtay ay hareeyeen caqabado badan, hase ahaatee ay ka gudubtay. Waxa uuna sheegay in caqabadahaasi ay ahaayeen markaasi kuwo kasoo wajahay dhanka amniga.
Hadda dowladdan jirta 3 sano iyo xoogaaga, dabcan dhibaatooyin badan ayaa, challenges badan ayaa jiro aan la kulannay. Haddaanu amniga ka soo qaadno, waa la socotaanoo dalkan difaac buu u baahan yahay. 3 sano iyo markaa aan joognay waxaana soo maray dagaallo tiro badan, dhammaantii waad ogti. Laba jeer ayaa gobolka Mudug dagaal ka dhacay. Shabaab ayaa isagoo boqolaal ah ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad. Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeena qaar ka mid ah. Shabaab iyo sharwadayaal ayaa buuraleyda Galgala iyo meelo kamida ku yani ku maaragtay dhuumaaleysanayo, loo baahan yahay inaanu ka saarno. Dariskeenna waqooyi laftigiisu mararka qaarkood dhibtiisu leeyahay, waa la socotaan oo challengeska mar walba aan kala kulanay ina waad ogtihin. Waxaan idiin sheegayaa marka dalku inuu ay Puntland diyaar u tahay inay difaacdo, iyadoo intaasoo challenges ay jirto, dhaqaalo loogu talagalo lagu bixinayaana uusan jirine, iyo cid nagu taageeraysa inaanu amnigayaga sugno, inaanu Shabaab la dagaalano.
Haddaad eegtaan Puntland meesha ay ku taal, waad garan kartaan strategically meesha ay ku taallo.
Munaasabadii 1da Agoosto ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa markaasi ahayd mid ay dadweynuhu iskugu marxabeynayeen munaasabada 1da Agoosto, sida oo kalena ay iskugu hambalyeynayeen, waxayna dhammaantood u rajeynayeen Puntland in ay gaarto halka maanta ay joogto iyo meel kasii sareysa. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.